Maalin cusub, wajiye cusub iyo weliba Mabsa oo macaamiisheeda mar kale keentay dhulka ay iibinaysay. Waxay la taagan mid ka mid ah macaamiisha aan maanta aan keenay. Waxaan weydiinayaa magaciisa, siduu u arko dhulka aan keenay iyo macaamilka uu kala kulmay Mabsa Group Agency Limited. Qaybta hadda aad taagannahay waa qaybta 29aad ee aan dhowaan furnay, waxaana ka hartay in yar ayaa ka hartay. Marka maanta dadkii imaaday ee nasiibka u yeeshay inuu ka mid noqdo 93da qof ee nasiibka u yeelan doono inay halkan soo degaan ayuu ka mid yahay. Soo dhawow, magacaaga?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamed Ibraahim. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay dee shirkadda Mabsa Group. Waan ugu mahad celinaynaa transportationka naga soo qaadeen Nairobi ilaa iyo halkan ina keeneen free deliveryga ah oo aan rabno inaan haddii Rabbi idmo aan ka qaadano plots inta Ilaahay ka qadaro.
Halkani ayaan kasii wadaynaa macaamiisheena. Sidaa ujeedaan, weli sharaxaad ayaa socoto, qaar kalena way qanceen. Wiilkan da'da yar ay la taagan asaa weydiinaya ra'yigiisa. Soo dhawo, magacaaga?
Magacaydu waa Ibraahim Maxamed.
Ibraahim, ujeedka safarkaaga saaka muxuu ahaa?
Ujeedka safarkaygu wuxuu ahay inaan plotihii oo Konza City aan soo arko. Shirkadda Mabsa Group ay advertise gareyn, marka taa darteedaan ugu imaaday.
Waa tahay, meeshaa ku keenay hadda, Ibraahimow, deegaan ma ku fiican tahay? Adi ahaantaada ma ku noolaan lahayd, ma soo degi lahayd? Qofka kale rabo in uunan arkin, maxaad u gudbin lahayd?
Maasha Allah, anaa taa meesha waa jeclaaday. Mabsa Group waxay hagaajiyeen masaajidka ay meesha u baneeyeen, qabuurahay u baneeyeen, social amenities schools ay u baneeyeen. Waxay haddana u baneeyeen, maxaa la dhahaa, swimming poolkii ilmihii gabdhaha ay wiilasha ku kala ciyaari lahayn, gymkii iyo meel hataa iida lagu dukado. Marka maasha Allah, waa jeclaaday said, waana ka helay.
Weli waa ku wada soconaynaa waraysyadii aan la yeelan jirnay macaamiisheena. Ra'yadu waa kala duwan yihiin. Mid kale ayaa haddana mikrofonka u dhiibaya si uu ra'yigiisa ugu qayb qaato barnaamijka. Soo dhawo, magacaaga?
Magacayga waa Ciidrusa, Ciidrusa la yidhaha. Meeshan waa aad ugu faraxsanahay maadaama climatekeedu aad u qurux badan yahay, jawi macaan waaye, hawo macaan waaye, state aad ay u qurux badan yihiin.
Gabadhan aadka u da'da yar ayaa ka mid ah saaka dadka aan halkan keenay. Ayadana ra'yigeeda ayaa weydiinaya. Magacaaga marka ugu horeysa?
Magacayga Caasho.
Haye Caasho, saaka halkan aan u imaaday, maxay ahayd horta safarkaaga ujeedadiisa ugu weynaad u imaaday?
Wallaahi inaan boloodahan Mabsa aan kasoo wardoono oon ogaada, laakiin maasha Allah, congratulation aan leeyahay. Thank you haddana.
Waraysigii macaamiisheena aan ku sameynaynay, ra'yigooda aan idinkugu soo gudbinaynay, waxay indhahooda arkeen inay magaalada qurux badan tahay in kale, halka ayaan kusoo gabagabeynaya. Magaciiguna waa Maryan Tabane. Aad u mahadsantiin idinkana, daawasho wacan.